Jawaabay sirtii ka fakatay Israa'iil, shuruud adagna duldhigay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka faallootay weerarada kala duwan ee ururka Xamaas ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dagaalamaya marinka Gaza, noocyada ay yihiin iyo agabka iyo farsamooyinka kala duwan ay ururka Xamaas ay markaa isticmaalaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa fariin toosa u diray Yaxya Sinwaar, oo ah shakhsiga Israa'iil ay ku eedaysay in uu darawal ka ahaa ama garwadeen ka ahaa weerarkii 7da bisha Oktoobar ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil ee 2023-ka. Qodobadaas ayaad ku daawanaysaan barnaamijkeena subaxnimo. Waa 12-ka bisha 12aad 2023-ka. Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Si gobonnimada idiin soo dhaweynaya. Haddaad horey Brit Somali TV ugu xirnayd, 100% mahadsanid. Haddaad nagu cusub tihiin na, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan, maxaa yeelay waxa halkaanu soo gelinana idinka idin seegi maayaan, annakuna idinka waa idin dugsanaynaa. Kaala iska arag. Waa hagaag. Intaa ka hor waxaan jeclahay dabadbaxyadii ugu waaweynaa ee caalamka hareeyey mid ka mid ah inaan dhowr sakan idiin soo daayo si aad u aragtaan shucuurta caalamka, saan idiin xusuusina shucuurta caalamku meesha ay marayso iyo dagaalkan marinka Gaza ee caalamka kala qaybiyey. Halkani waa London. Daawasho wacan, few seconds.
In the face of bitterness and manipulation, with the most important contribution we can make peace. The only alternative to peace is an endless cycle of war, and as I watched the scene of the last night, I realised that somewhere in this cycle
Thank you very much. Thank you.
A just and lasting peace can only be achieved by upholding international law. Just and lasting peace can only be achieved by ending the ongoing blockade of Gaza, the illegal occupation and settlement building, and recognizing
Arkaysaanba, daawadayaal, sidaad arkaysaanba, waa dabadbax ka dhacay magaalada London. Wiyag fara badan ayuu socday, maalin walba oo Sabtiya ayuu dhacaa. Kanu maalmihii ugu qabowga iyo dabaylaha iyo dhaxanta badnaa ayay ahayd oo arkaysaan dadku jaakada ayay qabaan, haddana boqolaal kun ayagoo ay soo baxeen say shucuurtooda u muujiyaan ogana dhiidhiyaan xaaladda ka taagan marinka Gaza. Waxaan ku faraxsanahay muuqaaladaas inaan anagu idiin soo duubnay, isla mar ahaantaasna idinla wadaagnay idinkoo guryihiina jooga. Isha baasheedaan idiin soo saarnay waxa dunida ka dhacaya. Marka koowaad waad naga mudantihiin, marka labaadna waad naga filanayseen. Mahadsanidin mar kale. Waa hagaag. Qodobadaas saddexdaa ee aadka u kooban ee laakiin culayska iyo miisaan kale siday u kala wen yihiin ayaan u kala dambaysiinaynaa. Aynu ku bilowna haddaba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa fariin toosa u diray Yaxya Sinwaar, waxa uuna siiyey laba choice midkood, laba daran mid dooro ayuu ku yidhi, laba daran mid dooro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Gallant, waa wasiirka gaashaandhigga, waa ninkii yidhi biyaha, korontada iyo gaaska ha laga jaro, albaabada ha la isugu dhuftay, ninkii yiri weeye ee caanka ku noqday arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Yaxya Sinwaar oo ah sargaalka ugu sarreeyay ciidamada ururka Xamaas ayaa waxa uu ku yiri fariintan u diray, wuxuuna ku yiri: ama isa soo dhiib adigoo nool oo gacanta Israa'iiliyiinta soo gal, ama geeri martigeli. Dookha adiga ayaa iskale, ayuu ku yidhi. Labadaa arrimood, labadaa kii kuu fudud dooro, ayuu ku yidhi. Yaxya Sinwaar iyo Israa'iiliyiintu waa isyaqaanaan, muddo dheer ayuu xabsiyadooda ku jiray, wuxuuna ku dhashay ayaa la yidhi Khan Yunis oo ah meesha haatan dagaalku uu ka socdo. Ninay isku cusub yihiin ma ahan. Ilaa iyo haatan Yaxya Sinwaar arrintaa kama uusan jawaabinin. Wixii kusoo kordha dalabkaas iyo jawaabta Yaxya Sinwaar hadduu jawaabo, waynu idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Haatan waxaanu eegaynaa warbaahinta Israa'iiliyiintu faallada ay ka qoreen dagaalada kala duwan ee ka socda marinka Gaza iyo farsamooyinka ururka Xamaas markaas ay isticmaalaan. Warbixintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli tirada ciidamada Israa'iil ka dhimanaya ay sii kordhayaan, meesha la sheegay weerarada Talaafiif loo geysanayo iyo bartamaha Israa'iil ee gantaalada Xamaas ay soo tuurayso inay ka yar yihiin kuwii markii dagaalku uu bilowday. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa waxaa lagu yiri ciidamada Israa'iil ayaa tiradooda sii kordhaysaa gudahana. Ilaa haatan Gaza waxa ku dhintay ayaa la yidhi, waase iyagu hadalka u dhigeene, 103, inkastoo tirada guud ee ciidamada Israa'iil ilaa haatan ka dhintay ee laga dilay ay yihiin saddex afar boqol iyo dhowr iyo labaatan. Tirada ayaa sii kordhaysa ayaa layidhi. Haddaba farsamooyin noocee ah ayay isticmaalaan ururka Xamaas?
Waa midda koowaade, ururka Xamaas waxay caan ku yihiin baa layiri oo ay isticmaalaan ambush waxa la yidhaahdo, oo ah dagaalka aan la filanaynin, weerarka aan la filanaynin ee gaadmada ah ee qofkaad iska soo horjeedaan ama ciidankaad iska soo horjeedaan uusan filanaynin, kaas oo ka duwan markaas kan markaa la iska soo horjeeda ee madaafiicda la isla beegsanayo. Kan qofkian ku filanaynin, ciidankii ku filanaynin lala beegsado wuu ka duwan yahay. Weerarkan ayay ambush ku sameeyaan ama weerar gaadmo ah ayay Xamaas ay fulinaysaa. Mararka qaarkoodna gaadmadaas waxaa kale oo feer socda ayaa lagu yiri warbixintan inay ka soo baxayaan godad goor aan la filanaynin, oo waxaad sawiran kartaa ciidan dagaalamaya oo markaas isagoon filanaynin hoostooda laga soo baxay, dhinacooda laga soo baxay, godad laga soo baxay ayaa dareemi kartaa. Goobta waxaanu ay ka dhacayaan baa la yidhi waa koonfurta Gaza ama Khan Yunis way meesha waxaanu ay ka dhacayaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa ayaa la yidhi xilli ciidamada warbixintu siday u qoran tahay idinla wadaagaya, meeshay ku qoran tahayna waa idin sheegaya. Hore ayaan idinkugu sheegay, Brit Somali TV ma jeclin inaan soo gudbino, nagamana filanaysaan warbixinada ama faallooyinka dhaguhu ay ku raaxaystaan oo dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan ah. Waxa aan idiin soo gudbino waa waxaan hubno, xaqiijinay, meel loo raacana leh. Barnaamijku markuu dhamaadana waa idiin sheegayaa meesha aan ka keenay. Inta hartayna idinka ayaa meelaha bannaan buuxinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxbaan idiin hambaynaynaa. Waa hagaag, maadaama aad tihiin dad intelligent ah. Waa hagaag. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, warbixinta waxaa lagu yidhi weeraradan ayaa waxaa imaanaya ciidamada Israa'iiliyiinta dhimashadooda ay kusii badanayso iyo dhaawacooda ayaa waxay imaanayaan ayaa la yidhi xilli ciidamadu ay markaas ay aamineen inay Xamaas meesha weeraradan ay ka dhaceen oo dhan ay ka baabi'iyeen oo dhulku uu aamin yahay, oo markaas ciidamadu aysan heegan ugu jirinin markii dagaalka foolka foolka u socday. Warku waa ku deeqay, soo maahan? Haddaba kan hore haddii la isticmaalay, hadday Xamaas gaaditaan iyo godad hoostooda inay kasoo baxaan ay isticmaalaysay, kan waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay kaa kale, oo qeybta kaleo isticmaalaan waxay tahay baa layidhi, ama nooca kaleo isticmaalaan, in markaas ay qaraxyo meel fog laga hageeyo ay markaa fuliyaan, kaas oo markaa ciidamada Israa'iiliyiinta saameyn toosa ku leh. Oo maxay samaynayaan? Qaraxyo ayay duugayaan iyo meel ku duugayaan, dabadeedna meel fog ayaa laga qarxinayaa. Ciidamada iyo iyagoon is arkaynin ayay qarxida fulinayaan ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintan ciddii doonaysa waxay ku qoran tahay Jerusalem Post oo ah jariirad Israa'iil laga leeyahay. Waa hagaag. Labadaa nooc ayay isticmaalaan ayaa la yiri, oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintu haatan ay darsi ka baranayaan kana feejigan yihiin sidii hore ee gaaditaanka ahayd iyo weliba qaraxyada meelaha fogfog laga fuliyo. Labadaa nooc ayay isticmaalaan. Jariiradu aad bay uga faallootay, waxaan kula soo gudbiyey nuxurkiisaan waktiga ugu beeqaabiyo. Haatan waxaan u gudbaynaa sirta Israa'iil ka fakatay ay Xamaas ka jawaabtay, shuruuddana ay dul dhigtay. Fadlan nala wadaag meelaha kala duwan ee aad naga daawanaysaan idinkoo mahadsan. Haddaba Usaama Xamdaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ka hadlayey magaalada Bayruut ayaa waxa uu ka jawaabay barnaamijkan kii ka horreeyo halkan hadda idinkuu soo qaban doono kanu markuu dhammaado ee injineerku uu nagala qayb qaatay, Allaha sharfe, ayuu ka jawaabayey in nin Israa'iil ka tirsan xukuumadda oo mas-uul sare ah uu sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay in ay markaas ay dib ula xaajooto Xamaas oo la soo daayo dad kale oo hor leh, sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kale ay u dhacday. Waxaa xusid mudan, arrintan Xamaas ma aysan dalbanin, Israa'iil ayaa dalbatay ayay jariiradu tiri. Isla mar ahaantaasna waxaa la qariyey shakhsigan magaciisa oo ka gaabsaday saxaafadda in lala wadaago. Haddaba Xamaas ayaa ka jawaabtay sirtaa Israa'iil ka fakatay ee aysan doonaynin inay ogaadaan cid kale iyo caalamku, oo la rabay daaha dabadiisa in lagu soo masaajeeyo. Haddaba Xamaas maxay ogaga jawaabtay? Waxa ay tiri ma dhacayso bay tiri in xabad joojin iyo in maxaabiis la isweydaarsado ma dhacayso inta Israa'iil ay weerara ka geysanaysa Gaza meel ka mid ah. Si kale haddaan kuu dhigo, waa inay Israa'iil joojisaa guud ahaan howlaha dagaalka ay ka wada marinka Gaza.
Markaas ayaanu wada hadlaynaa. Marka markuu qof dalab uu soo gudbiyo, midna inuu aqbala la rabo. Mar walba kan aqbalaya ayaa midida daabkeeda haya oo waad fahmaysaan. Marka Xamaas waxa ay leedahay, iyadoo militarigeeda iyo technolojiyadeeda iyo taageerada Maraykanka Israa'iil ay haysato, haddana Xamaas waxa ay diiday inay qaadato nabad ama ay isweydaarsi ay samayso, iyada oo markaas shicibkeedii weerarada aad aragteen ilxaad kale een kala joogsiga lahayn uu ku socdo. Ma yeelayno, mana doonayno hal shaqsi oo la isweydaarsanayo, haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Usaama Xamdaan oo sargaal sare oo xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ah. Intaa waxa uu ku daray, isagoo hadalkiisa sii wata, in uu la socdo markaas inuu ka jawaabayey warbixinta hore aan idinkugu soo sheegnay oo ahayd sargaalkan sheegtay in markaa loo baahan yahay in lasoo afjaro, in dib loo yeegleelo heshiiskii iyo wadahadaladii iyo markaas wadaxaajoodkii. Xamaas ma yeelayno. Waxaa la yaabla dadku ay isweydiinayaan, haddii Xamaas ay godadka ku jirto oo habeenii maalin la weerarayo oo markaas dagaalka lagu hoobtay labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro fara badan uu jiro, Xamaasay ku dhacday inay diido arrintan? Waxa ay ku kasbanaysaa, ayay leeyihiin dadka ka faallooda, shacabka Gaza iyo shacabka reer Falastiin inay Xamaas kasbato ayay doonaysaa. Su-aashu waxay tahay, Israa'iil ma yeeli doontaa arrintan? Daawadayaal, barnaamijkan intii aynu ku guda jirnay ishaydu waxay qabatay oo aanan war badan aana ka haynin oo war deg dego haddana soo gaaraya ah in markaas in ay Israa'iil dalbatay, la hadashay Masar iyo weliba Khadar oo ay ku tiri: "Waxaan doonaynaa inaad Xamaas la hadashaan oo markaas heshiiskii hore oo la sameeyey oo kale dib loogu noqdo, laakiin wax yara laga bedelo oo ah in dad fara badan oo horena loo soo daayo." Warkaa degdegaa haatan soo gaaray intaas ayuu sheegayaa. Barnaamijyadeena dambaan dabcan idinkaga haqabtiri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, sirtan sargaalkan uu fashilay ee ah inay Israa'iil ayadu doonayso, loona nisbeeyey sababta ay u doonayso ama loo sababeeyey in gudaha uu pressure ama culays fara badan uu ka haysto xukuumadda Netanyahu, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed intaba uu hareeyey, tan caalamkana iska badaa, loo sababeynaya gaar ahaan dadka eheladooda Xamaas ay hayso ay markaa culays fara badan ay ku hayaan ayaa loo sababeynaya. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil dalabkeeda Xamaas ayaa mid lid ku ah ama shuruud dul dhigtay. Waxaanan eegi doonaa barnaamijyadeena soo socda, Xamaas ee Israa'iil ma aqbali doontaa mise ma aqbali doonto?
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.